Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa idin salaamaya walaashii Nadiifa Qaran. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeennii wax walba hays. Maanta qalabaan isticmaalayaa. Haddaa xoogaa hadalku qaldan yahay iisoo sheega, idinka ay dhegaysanaysaan ilaaye. Bahalkaa dhigahan aan soo gatoon isticmaalayaa oo ku xiran, ku xiriirsan taleefonka. Marka idinkaa wixii waran laydinka sugayaa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celiyo, aad iyo aad ugu mahad celiyo, una duceeyo wanaag iyo sharaf awalba aan ku ogeyna la soo baxay Faarax Murtiinle, abwaanka weyn ee Faarax Murtiinle. Fidyowgan meeshoodan kasoo qaatay, TV waaya umalaynaa. Faarax Murtiinle waa ku xirahay, wixii uu soo geliyo hore iiga soo dhacaan. Marka markaan arkay waan soo qaatay. Anaa iskay usoo qaatay, ma soo weydiisan, laakiin iyagaa leh. Inuu copyright ku xiran yahay, inuu ku xirayn ma sheegi karo, laakiin kolley videogaa laga arki doonaa. Haddii copyright ku xiran yahay waa xiranayaan, haddii uu ku xirayna maxay ahaytoy waa wuu soconaya. Laakiin kolley u malayn maayo inuu copyright ku xiran yahayo. Wanaag baa laga shaqaynayaayo, wixii wanaag laga shaqaynayo ummadda la rabo in maaragtay wax looga bedelo, ummadda wanaag u gudbinayso ummadda, in maaragtay copyright lagu xiro anigu ma aaminsani, mana u maleeyo. Intaas waa intaa. Waad aragtiin halkaas. Maanta laba gabdhood baan rabaa inaan kusoo qaato intii Ilaahay iga garansiiyo, garashadaydana aan kaga hadlo. Meesha garashadayda baan kaga hadlayaa. Gabar waxa weeye waa Hodan Online, wataa halkaas saaran, quruxda badan, luqunta dheer, Allah barakeeyo. Gabarina waa Ilhaan Xarago iyo fanaanad qaaliya oo anigu anaa aad u jeclahay, aad u jeclahay heesaheeda iyo iyadaba aad baan u jeclahay. Ilaahay ha barakeeyo, Allah xafido. Aad u afgaaban, qiimo badan, oo Nimco Yaasiin Caraale la dhaho. Nimco Yaasiin iyo Ilhaan Xarago oo isku dhacsanaa ood ogeydeen ilaa miidiyaynu ku jiraayo, waxba inagama qarsoonayne. Hadda wixii soo dhex maray waxba loogama baahno, waa waxa la rabo in laga bogsado. Marka in wax la rabo in laga bogsado in hadda la isxasuusiyana waxaan dembi ahayn oo laga faa'iidayo anigu ma arko, qaas ahaan Nadiif Qaran ahaan. Marka baa maanta la heshiisiiyey dadka. Haddii sidanoo kaleeto, sidanoo kale ay samayn lahaayeen oo gabariba gabadha ay ku xadgudubto ay sidan dahab ugu xiri lahayd, oo sidan qofkay qiimaha ku og tahay ama iimaanka ku og tahay ama wanaagga ku og tahay u dirsan lahayd oo dhihi lahayd: "Warheedhe, shaydaan naf iyo shaydaan baa igu jira, waxaan Ilaahay ahaynba way qaldamaan, waan qaldamay." Adduunka waxa weye laba gabdhood oo isnacda ama gabdho iscolaadiya ama maanta waxaan aragnay ee TikTok ka socda ee xubinteenni taranka iyo candhadeenni iyo wixii guryaha lagu samayn jiray iyo wixii inoo qarsoonaa aynu saas gabari u qufaysa, gabar baa qufaysa, waxa ay leedahay waxbaasaa la yeelaa, waxbaasaa la yeelaana waa iyadii baa inaga bogsoon lahaa, xumaanta inaga yaraan lahayd. Guryo qurux badan oo wada nal ka daaran yahay, oo wada ifaaya, oo wada carfaaya, oo unsigu ka shidan yahay, oo cadar ka shidan yahay baa inoo soo bixi lahaa. Rag wada degan iyo gabdho wada degan oo kulligood wada qabow oo baraf saaran yahayna waa inoo soo bixi lahaayeen. Intaasaa inaga maqan. Waxaa kaloo naga maqan rag sida Faarax Murtiinloo kale ah, dabadayada iyo inuu gabdhaha isku diro iyo inuu gabdhaha caayo iyo inuu gabdhaha dhaho isa soo qabsada, anna meel baan kuu furaya, iyaduna isaga ay ku yaacdo oo dabadeedii iyo futadeedii iyo sidii loo waxeeyo iyo waxa ay tahay iyo Ay ka sheekayso ilaa gabadha caytamaysaa nafteeday ka sheekaynaysaa. Gabariba gabadha kaleeto kama sheekaynayso. Qof kasti wuxuu isagu yahay iyo wuxuu isagu sameeyo buu sheegi karaa. Anigu hadda gurigayga keliyaan ka warrami karaa, guri gabar kale kama warrami karo. Haddaan rabo guri gabar kale inaan ka warramo, waxa keliya aan ka sheegi karo waa inaan anigu isku beesgareeyo. Anaa isku beesgaraynaya, anigaa dhahaya wixii anigu aan ahay ama aan sameeyo, haddaan sariir joogo, haddaan guriga joogo, haddii kale haddaan bannaan marayo, haddaan wax cabo, haddaanan cabbin, aniga unbaa iska warrami kara. Because haddaanan anigu waxaas ahayn, ma sii wadi karo, ma sharixi karo. Hadda an taasna waxaa daliil u ah, hadda qof khamro caba iyo qofaan khamro cabin, labadooda haddii la su-aal la dhex dhigo khamrada ku saabsan, waxaa ka jawaabi kara qofka caba, qofka kale kama jawaabi karo. Because maskaxdan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku ridno, kobcinno, aqoon gelinno, mid diimeed iyo mid maadiba aynu gelinno, ka dambena aynu ay iftiinto, iftiinkaas fallaaraha ay bixisana ay sii dayso, waxna aynu ku cabiro. Haddii intaa midna ku jirin, ay faaruq tahay, waxa ku jiraana xumaan keliya ay noqoto, way madoobaanaysaa. Marka ma helayso fallaara ay sii dayso iyo iftiin ay sii dayso, ma helayso. Intaasaa inaga maqan rag noocaasa oo sida Faarax Murtiinloo kale ah, wanaagga raadiya, gabadhii uu arko inay qaldanta qaladkeeda saara, xakuma. Sababtoo Faarax isagaa xakumay gabadhan, isagaa xakumay. Fidyowga mee oo dhammaystiran meeshoodaa kasoo daawanaysaan, waa TV-gaasaa kasoo laakiin anigu wax yar baan kasoo qaadanaya maadaamaanan ka warhaynin xaalka iyo copyright-kooda. Laakiin haddaa rabto isagoo dhammaystiran in aad daawato markii Faarax wacaya Nimco iyo hadalladii dhex maray, markii uu taleefonka ka dhigay Nimco oo uu wacayay Ilhaan Xarago iyo wixii uu ku xakumay, haddaa rabto fidyogoo dhammaystiran meeshiisa kasoo daawanaysaa iyo meesha gabdhihii la socday ay joogeen. Wiilkan Ilaahay ha barakeeyo, midda uu ku badbaaday oo intuu shilka markuu galay Ilaahay ku caafiyena waxa weye wanaagga calooshiisa ku jira. Waa Faarax Murtiinle, waa naqaanaa, nin qabiil maaha, nin xumaan ma aha. Intaa waxa uu tiriyo iyo waxa uu ka hadlo iyo siduu gabdhaha u ururiyo baad ka garanaysaa. Ninka keliya ee gabdhaha aad u ixtiraama, ururiya, qaladkooda kala saara, xukuma weeye. Annaga hadduu Faarax Murtiinle maanta, anigu waxaan u aqoonsanahay boqorka gabdhaha inuu yahay. Mar hadduu boqorka gabdhaha adduunka yahana, boqorka aakhiro ee xuural cayntana isaga waaye, insha Allahu tacaala, saan u rajaynayo. Because ragganaan la'nahay, weli ma arkin. Maanta marna waan ooyey, marna waan farxay. Farxa oohin waxaan ooyey, farxad iyo murugo waxay tahay aan kala garan waaye, because ma arkin wiil gabdho isku dhacay yaa wanaag ka dhex dhigaya, wiil gabdho aan ishaynin xataa iyo kuwo aan isaqoonin oo kala qabiila intuu isu keeno dhahaya idinku iscaaya, isaguna u furaya ma ogeyn. Iyaguna meesha midka xun bay raadsadaan. Hadday qiso uga sheekayna, hadday rabto inay qufanto oo nin wuxuu ku sameeyey ay ka sheekaysana, meel nin bay aadaa, meelaha gabdhaha way ka carartaa. Haddii ay rabto inay gabar caydana, meel nin bay aadaa. Sababta ah isagaasaa wuxuu ka dhaadhiciyaa inay halkan keliya tahay meesha ay awood ku heli karto. Laakiin Faarax taasuu beeniyey. Weli waxaa ii soo baxday in aan heli karo mid Faarax oo kale ah. Inta Faarax joogana Ilaahay waxaan ka baryayaa, Faaraxow, inuu Ilaahay cimriga kuu dheereeyo oo caafimaadka kuu saadiyo. Anigu Faarax inaan miidiyaha ka daawado ma ogiy, weli nadartu ma dhihin, xataa isku magaalo kuma kulmin. Magaalo aan joogo xataa muu imaan, anna ma tegin, isna muu imaan, laakiin miidiyahaasaan weligay kala socday. Faarax Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu horta cimriga u dheereeyo oo caafimaadka u saa'idiyo oo caqliga u saa'idiyo oo dabayl gurxanta markii la arkaba gurxanta inuu Alla ka dhigo. Qalbiga yagu daaweeye maantay, wuxuuna tusay inay kuwa inta badan nagu shaqaysta mid ka duwani uu joogo adduunka, weli buuna tusay. Aad baan u farxay wallaahi.
Ilhaan markuu wacayay wuxuu ku yidhi, "Ilhaan, waan ku xakumay, xaalmarin baad soo qaadaysaa oo ubax baad soo qaadaysaa oo wax alla wixii gabadhaas ku qanci lahayd baad soo qaadaysaa." Wuu soo kaxeeyey. Waad aragtaan fideoga hordhaciisa. Maxaa dhacay marka? Qofka marka loo imaanayana waa qof iyaduna iimaan buuxa leh, qiimo ku jiraan, respect leh. Markuu wacay waxay tiri, "Walaal, madaxa ii saarantahay." Hadda ma oga waxa uu soo wado. Markii uu kaga naxsadana ma dhihin, "Dee been baad ii sheegto, waxaan kuguma aqoonin iyo gurigaygii baad qalqal iga gelisay iyo waad edab daran tahay," may dhihine. Wanaaggii ku jiray bay soo saartay. Xoogaa way xumaatay oo macnaha wixii ku jiray way gubtay. Ninka wada iyo gabadha la wado way yaro qaadan weyday. Fideogaana body languagekeedaan ka turjumayo, waatan sii jeensan doontaa. Jeensigaas marka wuxuu tusayaa qoftan iyo wixii dhex maray iyo meesha ay ciilka ay qabtay iyo ninka wada oo aan ahayn nin lagu ciyaari karo ama nin hadal xun loo quuri karo ah. Yaa marka saas miisaan u leh? Yaa marka sidaa u degan? Waxaa sidaa u degan qof akhlaaq lagu soo koriyey. Waxaa sidaa u degan qof iimaan buuxa qaba. Waxaa sidaa u degan qof xalaal cun ah. Waxaa sidaa u degan qof xumaanta iyo samaanta u kala duwan tahay. Waxaa sidaa u degan qof respectiga iyo dadka qiimahooda kala yaqaan, sida Nimco Yaasiin oo kale, sida Nimco Yaasiin oo kale. Maxaa dhacay marka? Aad baan u farxay. Gabdho walaalo ah intaa kala maqnaa maanta laysu keenay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa qofta la dhaho Ilhaan Xarago. Waxaan leeyahay, Ilhaaney, horena anu weligay waa kuu jeclaa, dhowr jeerna waan kaa hadlay. Gabadha keliya fanaanada aan ka hadlo waa adiga iyo Nimco Yaasiin. Nimco Yaasiinna hadda kahor baan ka hadlay, adigana waa ka hadlay. Gabdhaha kale dee wax kasta qasayaan kama hadlo, because lafayga uga baqaa. Waxaan is dhahaa amay ku dhibsadaan. Hadda ka horna waa wanaagii aan kaaga hadlayana wuu kaa muuqdaa. Horta geesiyad baa tahay, naag aad gabar aad u qiimo badan baa tahay, gabar geesiyada oo kalsooni loo inta ka buuxdaa tahay, gabar maanta muujisay gabar gaari kartaa inay jirin baa tahay. Rikoorkaasna wax kula haysta ilaa hadda ma jiro. Adiga iyo Nimco Yaasiinba maanta rikoorka waxayna la haystaa ma jiro. Adiguna waxaad muujisay geesnimo inaad gurigeeda ogolaato qof waxaad kala kulmayso aadan ogeyn. Iyaduna waxay muujisay qoftii wax u qabtay gurigeeda markay ugu timi inay wax kasta respect garayso because of home. Marka horta labadiina rikoor baad dhigteen, annagana waxaad noo noqoteen inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Raggii dhihi jira gabdhuhu waa useless, gabar maa la dhegaystaa, gabar waa la cabaadiyaa, gabar inaa xumayso ma ogiyo, gabar ha u joogsanin, sida midkan dulligaayoo kaleeto oo Xaliye la dhaho, sida kuwa aan arkay oo komantiyada ku qoro oo dhaha naag awalba wax laga dhegaysto may lahayn, kuwaasoo kaleeto oo annagu aanu soo saarro macawisaa usoo wada xiray baad horta beeniseen. Waxaan leeyahay horta Allah ini barakeeyo. Aad baan u farxayaa, waana rajaynayaa gabar kastoo gabar kale xumaan u qabtana inay sidaa u cafiso. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad Ilhaan oo walaasheed ku abaalmarisay golden. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nasabnimadu waa lafaha. Dad baa nasabnimada waxay u yaqaanaan qabiil, dad baa nasabnimada waxay u yaqaanaan qofkii hanti haysta. No, nasabnimadu waa caqliga, waa maskaxda, waa garashada, waa aqoonta, waa miisaanka, waa dadnimada. Intaba waxay ku dhantahay gabadha la dhaho Ilhaan. Ilhaan Xarag, waxaan ku leeyahay thank you so much. Sidaa walaasha u farxad gelisa, annagana noo farxad gelisay. Meel kastoon kugu aragnana qiimaad noo leedahay, meel kastoon kugu aragnana qadarin baad naga mudan tahay. Horena waad nooga mudnay, horena u socda. Sidii walaalkay ku yirina waxaan ku leeyahay, Ilhaaney, dadkaaga ururso, gabdhaha qiimaha badan iyo gabdhaha kale kala saar, inta xun iska xor, inta fiicanna soo dhaweyso. Aadna waa kugu mahad celinaya. Maxaa dhacay? Bal ila daawada Ilhaan iyo gurigiiu keeno. Waa ka ma aragtaa? Waa ka. I'm so sorry, way oysay. Gurigaagi baan nimi buu leeyahay. Okay bay dhahday, because waa qiimaa ku jira.
May dhihin sida naaga aan ogahay ama dadaan ogahay haddii gurigooda lagugu geeyo, gurigayga ha iiga baxdo, ma arki karo, maxaad gurigayga kasoo doonto, oo qofkii ku waday iyo adigiiba isku kiin garaacaya. No, waxaa keenaya deganaanshaha, waxaa keenaya wanaagga ku jira. Qofka wanaagga ku jira ma qarsoomo. Waxaan leeyahay Allah ha ku barakeeyo Nimco yabaayo, Ilaahay ha ku barakeeyo wanaagiina iyo sharaftiina iyo kalgacalkiinana Allaha isku kiin adkeeyo, dembigiina iyo dembi waalidkiina Allaha dhaafo. Saa isu cafiseenna markasta isu cafiya. Walaalkay Faarax Murtinana waxaan leeyahay walaal, thank you so much. Waa aragtiin, haddaad rabto inaad dhammaysto fideoga meeshooda kasoo dhammayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Faarax Murtiinle mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Ilhaan Xarago. Aad baan ugu mahad celinaya Nimco Yaasiin. Waana labada gabdhood oo anigu aan ku dhaarto, kalsoonina ku qabo wax kastoo laga sheego inaan ka hadlo. Labadoodaba waan ka hadlay, wax si kastoon uga hadlo weligood ma arkin gabdhahaasoo maxaa naloo ka hadlayaan dhahaya. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum. Waxaa ii soo haray fideoga iga dheeraanaya, waa soo kokoobaya. Gabadha kaleo halkaa saaran oo luquntu intaa la eg tahay ee la yiraahdo Hodan Online. Hodan Online intaa waa la haystaa ilaa maalintii odageedu dhintay ilaa hadda. Tacsidii inaan u tacsiyeeyo ma ogiyo, weligay ma soo qaadan kamana hadlin, laakiin maanta wax yar oo laba kelmaah baan rabaa inaan ka dhaho. Horta Hodan Online waxaa dareemi kara ama garan kara culayska ku dhacay ama culayska hay ay dareentay qof soo maray. Laakiin mi Hodan waxa ku dhacay baa igu dhacay. Markaad qof qiimo badan oo aad jeclayd, ninkii la socday qisadaydii xanuunkii odagaygu sababsaday aan u bixiyey ee aan dhexda ku joojiyey, dhexdaan ku joojiyey, xanuunkii odagaygu sababsaday aan u bixiyey, markii arrintaa iyada ku dhacday igu dhacday, ee markii qof aad jeceshahay oo weliba culays badan ini dhex yaallo, miisaan badan kugu lahaa, wax badan kaa haayay, noloshaada qayb weyn ku ahaa, uu boos kaa banneeyo, si kastood u caqli badnayd, si kastood u xasiloonayd, si kastood u deganayd, si kastood iimaan u lahayd, waad qalqalaysaa, waad qalqalaysaa. Waaga aniga odagaygu dhimanayay miidiyaha waa ku jiray, laakiin barnaamijyo iyo markaas caafimaad iyo howlo kale iyo waxaasaan kaga hadli jirayoo dee ma ahayn wax oo weyn. Markuu dhintay culayskii aan dareemay iyo wixii igu dhacay waa ka soo sheekeeyey. Qof marka horta culayskaas ku dhacay baa garan kara, laakiin naag dheregtay, naag eberah, naag abyuus ku jirta oo iyadu abyuuska lagu haayo ku cabiraysa wax ma garan karto, ma garan karto, mana ku dareemi karto Hodanay. Waana midda keentay inaanan ka hadlin arrimahaaga oo aanan soo qaadanin inaan kuu tacsiyayo ma ogiyo. Haddana waxaan ku leeyahay Hodanay, qofka qiimihiis waxay soo baxaan marka wax ku dhacaan, marka culays yimaado, qofku markaasuu kala baxaa oo laba noqdaa, ama wuxuu noqdaa qof nugul oo wax kasta oo agagaarkiisa ka dhacaya ay saameeyaan, ama wuxuu noqdaa qof adag oo wax kala saara, shaandhe intuu qaato kala shaandheeya. Horta waxaan ku leeyahay noqo qof tiir ah, kala shaandhee dadka. Jawaab iyo inaad ku mashquusho iyo inaad u soo fadhiisto waa inta ay rabaan. Jooji horta, ha u jawaabin. Iyagu qolalka ha furtaan, iyagu ha caytamaan. Maalin waxaan arkaya gabar TikTok ay u gashay oy saddex su-aalood weydiisay. Gabadhaasu markay su-aalaha weydiisay, gabadhi ka degtay erey adag bay u dhaaftay. Waxay tiri weligay intaan noolahay inima cafinayo. Wayna ka degtay. Markay ka degtay gabadhii loo soo koray ee laga degay, meeshay maskaxdeeda recording ku samayn lahayd, dib u celis ku samayn lahayd, Dhihi lahayd, wallaahi wax kastoo horta aad tiri iyo wax kastoo u jawaabaysa, bal intaa xagga dhigto. Horta qoftan iyadoo hadda nool bay oo kula joogtay ku tiri kuma cafinayo. Haddeerta aa fadhido, nafta makaa dhici kartaa? Haddeerta aa fadhido, meeshaan markaa ka baxdo ama aad ku jirto, maxaa kugu dhici kara? Bal horta cafis weydiiso, ka dambena wixii keenay inaad gabadhaas erayadaa ku dhahdo uga jawaab oo ha kaa dhegaysato. May dhihine, waxay tiri ama nacafi ama ha nacafin, I don't care. Aad baan u naxay, wallaahi aad baan u naxay, because waxaa ii sawirantay gabadhaasu inay warmoog tahay. Aad bay warmoog u tahay. Qosolka iyo caafimaadka hadda ay haysato bay u haysataa inuuyan ka burburi karin. Waxay u haysataa waqti dheer inuu qaadan karo. Waxay u haysataa masiibadu inay waqti dheer qaadato. May ku xisaabtamin aminkaasba in wax ku dhici karaan. May ku xisaabtamin chance inay hadda haysato. Qofka markuu ku dhaho kuma cafinayo, waa arrin culus. May samaynin taasi. Waxay tiri I don't care, tiri ama nacafi ama iska daa. Waxay gashay inay maaragtay ay dhahdo saasaa tiri, saasaa tiri, saasaa tiri, saasaa tiri, iyada oo aad markaas ka dareemaysid inay dad qancinayso. I don't know dadkay qancinaysay. I don't know dadkii ay qancinaysay. Anigu waxaan u qaatay groupkii sharka iyo shaydaanka ay ku walaaloobeen. Waan ka naxay, aqoon uma lahayn. Waan ku jiray meesha, waxaan damcay inaan u qabsado, laakiin waxaan dhahay maadaama aan aqoon lahayn, xaggee hadalka uga bilowdaa? Waa iska daaye, because waa itaabatay gabar waay. Waan ka naxay. Waxaan leeyahay marka, Hodaney, horta dadkaa la dhiilgarayn waa dad noocaasa. Horta ha u jawaabin. Guurka maa kuu soo haray? Gabar yar baad u tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahaaguna ma badnaan u malaynaya, labiyo saddex miya mise ka badan? I don't know, ma aqaane. Gabar yarna waad u tahay. Haddaad hesho mid ku anfaca, ilmahaagana aad ku korsan karto kana ilaalsan karto, keep going walaal. Noloshaada hore u wado. Ilaahayna ha kuu barakeeyo ubadkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga. Allah kuu barakeeyo, mid ku jecelna Allah ku siiyo. Guurka waa loo baahan yahay. Qofna kama weynaado, qofna guurka kama weynaado, qofna jacaylka kama weynaado. Qof walbiba farxadda iyo jacaylka iyo wanaagga wuu rabaa, laakiin qofkii ula wanaag la wadaagi lahaa buu raadinaya oo waxoogaa ka yar qaldan, laakiin qof kasta wuu rabaa inuu farxad ku noolaado. Waxaan leeyahay marka, Hodaney, kuma dareemi karaan dadkan walaal, laakiin qof xanuunka kugu dhacay uu ku dhacaa ku dareemi karaa. Qof caqli badan baa ku dareemi karaa. Qof waxgaradaa ku dareemi karaa. Qof aqoon iyo maskaxle baa ku dareemi karaa. Waxaan ku leeyahay marka, walaashay, anigu talada aan ku siinayo oon maanta kuu soo qaatay, sawirkaaga aan isticmaalay adoon ii fasixinna, cafis baan kaa weydiisanayaa, waana kaa codsanayaa inaa haddaadan raalli ka ahayn iisoo sheegto. Waa ka qaadayaa, edit baan ku samaynayaa. Haddaad ogoshahana, thank you so much. Waxaan ku leeyahay walaal, keep going, hore u soco. Inta waxgaradkaa ku jecel, inta kula midkaabaa ku jecel, inta dhibka adiga kugu dhacay uu ku dhacay baa ku jecel, inta sidaadoo kaleeto agoomowdaa ku jecel, inta wax garanaysaa ku jecel. Waxaan ku leeyahay keep going, laakiin hal baan kaa waaninayaa: ha u jawaabin, ha ku mashquulin, because daqiiqadaha aad ka hadlayso, haddii aadan adigu markaa programkaaga aanay ku jirin, aday kaa go-an yihiin. Haddaa program markaa aa waddo aad ku darsanayso waa gaar, laakiin iyaga inaad program ahaan ka dhigato ka hadasho waa kaala talinayaa. Waana ku salaamaya meel kastoo aad joogto. Waxaan ku leeyahay xafiidullah. Intaasaan rabaa maanta barnaamijkayga inaan kusoo qaato labada gabdhood, saddexdaa gabdhood. Waana arrin muhiima. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran. Meesha ay idinkala hadlaysa dee waa taqaaniino, waa jikadii Wax Walba Hays. Jikadan Wax Walba Hays baa la dhahaa. Waa barta aan ku leeyahay YouTube-ka. Haddaad horey iigu xirayd, thank you so much. Barnaamijkana ii share garee, gabdhaha aan ka hadlayana ii gaarsii, Ilhaan, Nimco Yaasiin iyo Hodan Online-ba ii gaarsii, maadaama iyaga aan ka hadlayo. Wixii hadalo ay ka qabaan ha ka soo ceshaane. Haddaad hore iila joogtay waa mahadsanta. Haddaad igu cusub tahana, hadda ka mid noqo dadka jikada Nadiif Qaran cuntada ka cuna ee orderka ka qaata oo kusoo biir barnaamijka. Ii share garee pagekayga. Haddaadan la socon, la soco, tag soo share garee, liketa ii saar, barnaamijyada la soco insha Allahu tacaala. Wiigan waxaan rajaynayaa Sabtida, Axadda, Ama Jimcada barnaamijyo muhiimaan soo daynaya oo bulshada wax weyn ugu fadhiya, iyadana maaragtay waxini tari doona ee kasoo qayb qaata, insha Allahu tacaala. Waa walaashii Nadiifa Qaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa ina jeclahay. Wixii dembi ah oo aan ka galay gabdhahaas, naftayda shaydaan bay ka ahaatay, cafisna waa weydiisanayaa. Wixii wanaag aan u arkaan, ay wanaag u arkaan oo anna aan wanaag u arkana, Ilaahay xaggiisa igu haleelsiiyey. Idinka dhanna waxaan leeyahay, walaalayaal, khayrka aynu ka wada shaqayno. Ragga waxaan leeyahay, war sida Faarax Murtiinle dabada iyada ha raadinine, wanaagga raadiye. Ragga waxaan leeyahay, ka soo saara kuwo badan oo sida Faarax Murtiinloo kale, gabdho badanoo coladaysan oo aad taqaaniin ag joogaan oo ay heshiisiiya. Gabdhaha waxaan leeyahay, sidaa Ilhaan Xarago, boqoradda sanadka, boqoradda sanadka waa Ilhaan Xarago, ani waa sii, iyo Nimco Yaasiin oo kale noqda oo isrespect gareey. Haddii gurigaaga lagugu yimaado, ha cunin dadka oo ha cadaabin oo ha caytamin oo ha cartamine. Sidaasoo kaleeto wixii aad qabtay intaad laqdo, adiguna dee gabar wax abaal marin taqaano noqo. Hala soo ordin baati iyo garbasaare. Dee dahabka iyo dhibkii aad geysatay waxaad ku dhaqi karto la imow meesha. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, share gareeya barnaamijku.